Gaaray muxaadaradii shanaad oo taariikhu salaad ayaa laga hadlayaa Sheekh Yuusuf. Muxaadaradii ka dambeysay oo Sheekh Abu Talxa oo lahaa dibaa loo dhigay, waqti dambe waa ay layidhi. Marka sidaas ayaad sii ogaanaysa insha Allah. Ya saasaan soo gaartay. Marka insha Allah hadda waxaan bilaabaynaa Sheekh Yuusuf taariku salaad iyo xaaladiisa. Ilahay taariku salaad nagama dhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala daacadaha iyo cibaadooyinka inuu noo sahlo. Cibaadooyinku sida la og yahay, salaad baan soo iminka soo dukanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inaynu salaad ka sheekaynona waa shay muhiim ah. Qofkii salaada ka tegay iyo dembigiisa aynu ka hadalno, iyo qofkii salaad dukaday iyo fadliga ajirka khayraadka uu leeyahay. Laakiin waxaan dareensiinayaa, waan ogahay dad ahlu salaada inaad tihiin oo salaada Ilaahay aada soo dukateen. Waxa weeyaan, waxaa markaan salaada ka hadlayno oo taariku salaadka aynu ka hadlayno, qofkii salaada ka tegey iyo dembiga iyo ciqaabta uu leeyahay, waa min baab waxa la yidhaahdo inaad maaragtay sharta u toog haysid, khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay baa leeyahay. Waa ka Xudayfa ibnu Yamaan nabiga weydiin jira sharta, saxaabadu khayr bay weydiin jireen buu wa kuntu asalu can shari makhaafata an tudrikanii, waxaan ka cabsanayay shartu inay ugu dhacdo baan ka baqayay. Hada awalan. Thaniyan, waxaa laga yaaba, waxaa suurtagal ah erayga nabigu inuu gaaro cid aan salaada dukanin ama salaada u gogoysa inuu gaaro ayaa dhici karaysa. Thalisan, waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankii ugu dambeeyey oo dardaarmay, waxuu ka dardaarmay salaada kamid ah calayhi salaatu wasalaam, sidaan tilmaami doono xadiidka, asalaa wamaa malakat aymaanukum. Waxaa weeyaan, maadaama salaada ciduu la dardaarmaya saxaabada rasuulka ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam, marka dhibaato ma laha in salaada laysu dardaarmaahi, waa dhib ma laha, oo dardaaranka salaada mar kastaba waa manhajkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadka khayrka laha weeyaan. Sidaad ogtihiin, salaadu waa cibaado bini aadamka uusan ka maarmin weeyaan. Cibaadooyinka Ilaahay oo waajibiyey wakti kasta iyo ummad kastaba lagu waajibiyey salaadu ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa cibaadooyinka Ilaahay hal mid kama dhiginin ee waa nooceeyo, anwaac kala duwan uu ka dhigay. Tawxiidkiiba waajibiyey, salaadiiba waajibiyey, soomkiiba waajibiyey, xajkiiba waajibiyey, zakadii baa la waajibiyey, anwaac baa laga dhigay cibaadooyinka. Noocyaashaa la nooceeyey waxa weeyaan bini aadamka waxa weeyaan waxaa suurtagal ah cibaadooyinka qaarkood inay sejiye u noqdaan, inay dabci u tahay, ama sida la yidhahdo hiwaayad iyo waxuu ka helo ay u tahay. Qof waxaa jira sadaqada ku fiican oo ba sadaqada inuu bixiyo ba Ilaahay uu talagalo iska gacan furan, marka aysan laga yaabo inaysan qurbad iyo dhowaansho Alle ugu dhawaado aysan ahayn. Maxaa bidaliil dad aan Allaba rumaysnayn, aatinka aan rumaysnayn ayaa xoolaha bixiya oo gacan furan. Sidaa darteed cibaadooyinku hadday mid noqon lahaayeen, waxaa la yidhi imtixaanka ma dhammaystirneen, oo qofku waxaan inay ku soo aado caada uu leeyahay iyo dabeecada uu leeyahay dhici lahayd. Laakiin cibaadooyinka waxaa loo nooceeyey, haddii cibaadada kuu fududahay, mid baa kugu adag. Midaas kugu adagi waa inaad mujaahada ku samaydaa oo aad la dagaashaa naftaada, aad ku tarbiyaysaa oo nafta aad ku laylisaa. Waxaa laga yaabaa soonku uu kugu adag yahay, salaaduna ay kuu fududahay, ama dabagediskuba uu yahay. Waxaa laga yaabaa xajkuba kugu adag yahay, cibaadooyin kale ay ku fudud yihiin. Marka cibaadadan baa cibaadooyinka kugu adkaanaysa. Cibaadadaasna inaad naftaada ku laylisid si ay maaragtay ikhtibaarkii iyo imtixaankii loogu talagalo qofka addoonnimadiisa ay u xaqiiqo noqoto. Waxay ku toba noqotee, salaaddu waxay kamid tahay cibaadooyinka Ilaahay bini aadamka oo ku addoonsaday bay kamid tahay, oo ma jirto nabi nabiyaasha kamida ama ummad ummadaha kamida oo aan salaad lagu addoonsanin, haba kala duwanaadeen salaaduhu nooca ay yihiin, sida Qur-aanka ka muuqanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay Nabiyullaahi Ibraahim inuu salaada ku waajibiyey, Ibraahimna uu salaada ummadihiisa u dardaarmayey. Waa ka Ibraahim odhanaya: rabbi ijcal hada albalada aaminan, rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhu billahi walyawmi alaakhir, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ayaa ujeedaa, rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyati. Nabiyullaahi Ibraahim baa odhanaya: Ilaahu Rabbiga waxaad iga dhigtaa Salaada mid toosiya, carruurteedana kuwa salaada toosiya ka dhig. Waxaa mulaaxado leh salaada Qur-aanka markay soo arooreyso, had iyo jeer markii salaad lays amrayo ama la ammaanayo, iqaamo ayaa laga cabiraa. Waxaa la doonayaa qofku inuu iska dudukado maaha, inuu iska rukuuco, iska sujuudo maaha. Waxaa loo baahan yahay aliqaama. Amar kastoo Qur-aan ku soo arooray iyo badan axaadiista nabiga, marka lays amrayo, aqiimuu asalaa, aqimi asalaa liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyl, lafdu liqaama ayaa laga cabiraa ee lafdu salaa lama isticmaalo. Salli salaa mada lama isticmaalo ee min aliqaama. Salaada iqaamadeeda iyo taagitaankeeda iyo toosinteedu waa nooc ka duwan dukashada oo keli ah. Lafdiga dukashada mararka qaar waa soo aroortay, laakiin iqaamada waxaa loo jeedaa in la ilaaliyo salaada siday nabigeena uga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, in lala yimaado arkaanteedii ay lahayd, tiirarkeedii lala yimaado, qaabkii iyo kayfiyaddii shaaricu u jideeyey. Waxaa jira ninkii la odhan jiray almusii'u lisalaatihi, Raafic ibnu Khalaad, saxaabigii la odhan jiray, markuu nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam ee masaajidka uu dukaday, waa rukuucay, waa sujuuday, waa ictidaalay, laakiin nabigu wuxuu ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli," ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo amarkaan bilafdu salaa loo isticmaalo, "Salli fa innaka lam tusalli" buu nabigu yidhi. Ninkii waa sujuuday, waa rukuucay, waa maarta, laakiin wuxuu ka soo qaaday rukuucdiisii iyo sujuudiisii hal bacaad lagu lisa buu ka dhigay. "Salli" buu ku yidhi, "fa innaka lam tusalli." Xataa salaad kama soo qaad, maxaa yeelay salaadiisu ma aysan ahayn mid sharciga waafaqsan. Maadaama sharciga aysan waafaqsanayn, nabigu wuxuu ka nafiyey ama uu maaragtay ka tirtiray ninkaasi salaad inuu dukaday, leannu salaadu mutlaqu salaa ma ah, waa salaada sharciga weeyaan. Meeshan buu ka imaanaya ishkaalka bini aadamka qaarkood ay isweydiiyaan dadka muslimiinta ah, oo Ilahay Qur-aanka markuu leeyahay: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa walmunkar." Asalaa almucaraf bilalif wallaam wa salaat alsharciya almachuuda cinda ashaaric, salaada sharci ahaan la yaqaan. Waxaa dadkaa su-aasha isweydiiyaan leeyahay ishkaalku ka yimid. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay salaaddu waxay reebtaa xumida, munkaraadka ayay reebtaa. Ina salaat tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Dadkina waa dukanayaan, salaadii waa dukanayaan, masaajidii oo buuxda oo salaadii la dukanayo oo cibaadadka la dukanayo, dadka haddana jariimooyin bay ku jiraan, waa islaynayaan, waa isboobayaan, waa isdhacayaan, waa isbilaqaysanayaan. Xaggee ba arrintu iska qaban laadaha leeyahay maanta? So Ilaahay ma oran: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar"? Ayu faxshin acdam min qatli muslim? Waa maxay fuxshiga ka xun nin muslima la dilo? Maalin way kola Jarmalka jooga, cajiib, waxaa kamid ah waxyaa la yaabay. Nin baa wuxuu yidhi: "Nin baa dhul iga dhacay iyo guri aan leeyahay, gar kastaan galay, cid kastaan u diray, wax kastaan isku dayey, xataa lacag baan ku siinayaa baa igu goor maarta lacagtii si oo yidhi xoogay maarta uga kacsan u ka warramay. Markaan lacagtii siiyo oo ku dhistay buu dhulkii to uga qaatay ayaa dhulkii ku dhistay buu yidhi. Markaasuu waddo kastaan isku dayay oo dhulkayga iga kacniyo." Laakiin ninkaas muxuu yihi? Boqol soom baa la yidhaahdaho, waa nin soom badan oo waa nin salaad badan. Markuu la hadlayo tusbax dheer buu wato, iska wardinaayo maarta oo tuusay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan laa ilaha leeyahay maarta. Ninkii nooca cibaado badan, ninku cibaado badan oo salaad badana, haddana waxaa u islaama dumboobayaan oo gooni ku haystaa. Waa waxay meeshaas la qaban kara, soo ma? Su-aal baa markay imaanaysa: aaway shareecada Islaamku salaaday tiri tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar? Fuxshiga, xumida, zinada iyo xumida iyo wax lamida munkar oo dhan ayay salaadu reebtaa. Maxay salaad ninkaan uga reebi weysay, xumida uga reebi weysay? Laakiin waxaa dadka meel yar ka dhaafeen gafeen inaysan ahayn salaadu bimujaradi salaa, ee saan yidhi salaadu waa middaa nabigu sheegay ee uu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Salaadu waa inay noqotaa sidii nabigu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Salaaddu waa inay tahay salaad aan naxli lahayn. Salaaddu waa inay tahay salaad waafaqsan midii nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam, tii sharcigu sheego, Qur-aanku uu sheegay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Salaadda marka xumida reebta, salaadda markay hagta, salaadda maarta cabsida ilahay u hogaamisaa, waa salaadii sharciga ahi. Salaada sharciga ahi ee shaaricu u amray, waxaan idhi nabi kastaba waa la amray oo cibaado bini aadamku aysan ka maarmin bay ahayd, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim baan ka bilownay, Rabbi innii askantu min duriyati biwaadin gayra di zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Oranaya waxa weeyaan waxaa Ilaahay ka bariyey subxaana wa tacaala ummadiisa iyo carruurtiisa markuu u bariyay khayraadkaas, liyuqiimu salaa ayuu ku celiyay, cilada ka dhiga maanta cibaadada Ilaahu si barwaaqada risqa ufu khayrka si togaan bay degan yihiin, dhaladka aan lahayn xoolaha ay waxba ka bixinin, Ilaahu u keen raashinka meel kasta u keen. Markuu yidhi inay Ilaahay kugu shukriyaano, shukriga koowaad waxa weye waa liyuqiimu salaa, salaada inay toosiyaan oo ay oogaan daraaddeeda. Marka Nabiyullaahi Ibraahim cibaadada ku cibaadaysan jira bay kamid tahay. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka sheegay inuu yihi wawaxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi Haaruun an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu salaata wabashir ilmu'miniin, Suuratu Yunus. Ilaahay Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun labadoodana sidaas buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu amray salaada ayuu amray. Soo suxaradii inay cibaadado salaad bay ahayd. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin, saxaradii baa maarta la tuuray ay waxaa ay yihiin kuwii sujuudaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa ka yidhi markuu Ilaah uu ka hadlayay nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wawsaanii bisalaati wazakaat. Baa ka yidhi magaraysa, Ilaah wuxuu uga dhigay mid la barakeeyey meel kasta aan joogo. Wuxuuna Ilaahay amray oo ii jideeyey oo ii dardaarmay salaada inaan dukada buu Nabiyullaahi Ciisa ayuu leeyahay.